Saaxiibkanay shaah baan iska soo doonanay jawiga magaalada Hargeysa idiin soo duubaynay halkaa iyo waxaan usii soconnaa xaafado kale.
Iyo xaafadii jacayl lagu dhalay.
Leenahay.
Ubadka geedka ilayska hoyga gabadh hagaagsan iftaanohay.
Halkan ku rid qashinka.
Keep Hargeysa Allahu akbar.
clean. Luuqado badan baa lagu qoray.
Waa af Soomaali.
Carabigana baa lagu yeeshay.
Waxa weeye خلي waxa weeye يا مواطن اشتغل معانا وخلي هرقيسة تكون نظيفة.
خلي Hargeysa.
Ubadka geedka ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay. Haween haween aan ka doortay miyay hadan hub ii odaysay? Haween haween aan ka doortay.
Ku cusub ee waxa weeyaan laga facweyso waxay ka soo horjeedaa maxaa dheerada la wada arkayo. Marka iyada iyo meherado badanba magaalada way shideen bay leenahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته brother and sister. Dalmar. I like it marka roobku da'o.
What do you
Taa dhulku iska soo cagaaraya. Magaaladii Hargeysa maanta waxaan soo kala baraynaa. Bal maxaa ka dambeeyey qurbajoogga laftooda ma garanaysaa? Ayagu iska soo leeyahay. Ma inaad armaadaa adaa.
Ishaara u baahantay meesha lagu sameeye.
Ya sama.
Ishaaro, ha.
Bal waxaynu soo tusaynaa magaalada Hargeysa iyo jawi roob. Bal maxaa ku kala dambeeyey? Maanta weliba challenge waxaan ku daraya waxa weeye fiiskayga arki maayaan. Haddii aad na aragtaan farun baad arkaysaan.
Gebigooda. Waa sidaa.
Marka Idinkaa daawanaya.
iyo sidaa.
Indhihiinaanu noqonaynaa.
Bal carwa kaasaa soo sheega. fooqa Ag marayna, bal soo sheega fooqa.
Ila soo eega. Horta bal heedhe, su'aal baa adiga laftaadaan qabaa.
Haye.
Waxaynu dadka doonayna inuu sii faa'iideyno. Meelahani berigii hore intaanaysan hayn waxay ahaan jireen, waxaa laga yaabaa inay garan waayaan. Anigu waxaan garanaya horta ina Xaashi, maxaa la sheegay? Cumar Xaashi.
Cumar Xaashi.
Cumar Xaashi baan garanaya.
Ma ka hor wuxuu ahaan jiray sheegaysa?
Miyaad garanaysaa?
Ka hor dee waxyaalo badan baa mataqaanaa ay iska bedelay magaalada. Cumar Xaashi waxaa ka dambeyn jirtay lacag caana.
Laag caana.
Haa, lacagta waxaan ka wadaa meeshan biyuhu hay maraan.
Biyuhu maraan.
Haa, ma garat? Meesha yarna guryo yaroo aad u kooban ayaa ka dhisnaan jiray.
Ayaa ka dhisnaan jiray.
Aad iyo aad. Halkaaba lagu qabo meeshaa bannaan.
Halkaa.
Meeshaa bannaan, haa.
Ay.
Meeshaasna xaafado waxay ahaan jireen Indiilinka la odhan jiray.
Halkani.
Haa.
Indiyalenka.
Haa, madwaanan.
Si fiican. Iminka waxaa ku jira Burj Omar.
Haddaba Burj Omar waxaa la iska rabaa bildinka xaggiisa hoose wixii ay ahaan jireen meheradii ka furnaan jiray, bal hala soo sheego.
Ninkan waa egas Hargeysa. Wuxuu idi weydiiyey hadda wuu idii caddeeyay hadalka. Burj Omar inta aan Burj Omar aanu noqon wixii ku yaali jiray. Su'aal aad u adag Anigu ma xasuusta lafteeda horta, runta idin sheegay.
ayaa la iska rabaa.
Meherado ganacsi ayaa meelahan laga furay, ra'iislayaal meesha laga furay. Waxaa jira dhismooyin aad u fiican oo barta hee Ka socda.
ka socda.
Maxaa iska bedelaya dhismihii Hargeysa, Dalmarow, maadaama adu dee qurba joog ahaydoo?
War qurba joog maan ahayn.
Kaftabe saaxiib.
Qolqol joog baana.
Wey.
Dalkayga ma dhaafin.
Wey.
Ma yaroo dee.
Odayga ma wareysan karayna.
Al.
Xasan.
Beli nuna Hargeysa yahay.
Xasan.
War reer Burco. War reer Burco.
Reer Wareegay garan waay.
Ma garanayo. Ya.
Wey. Halkan waxa weeye goob maqaaxiyo uu ganacsado.
Waa maqaayad amba Kaab cafe waa meelaha ugu cusub ee waxa weeyaan laga facweyso.
Kaab cafe.
Waxay ka soo horjeedaa maxaa dheerada la wada arkayo. Marka iyada iyo meherado badanba magaalada way shideen bay leenahay.
Wey.
Bal xaggaa ugu qabo meeshaas wax.
Meeshaas
Supermarket baa.
Waa indha birta haddaad maqli jirtay, national indha birta baa loola jeeda.
Birta waa.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey oo beledkii wuxuu yeeshay
Hal ATM baa la dhahaa miya?
ATM.
War saaxiib, waa wixii.
Qaabkee loo isticmaalaa ATM?
Horta Qolkaasaad gelaysaa.
Qolkaasaad gelaysaa.
Qolka markaad gasho ATM baa ku dhex yaala.
Way.
Waa nin iyo dee kaarkii lacagtii.
Oo markaa Kamaradaasna lafteedu waxay duubaysaa yaa haddii Qashqashaad wax weydiiyo.
Adigu ma haysid. Hayna duubto.
Hariska haysta wixii.
Iyada laftirkeeda.
Hargeysay.
Kewdhe.
Mabaankoodii baa.
Iyagaa soo sheegaya.
Iyagaa soo sheegaya.
Haddaba waxaad tusaysaa dhismaha Somcable ay ku jirto. Isaga laftarkiisa berigii hore meel kubadda laga daawado ayay ahaan jirtay. Bal haddii ay hore u yaqaaneen amba marun ay kubad ka daawadeen Somcable hoosteeda ha soo sheegaan.
Way.
Halkan maxay naga qabanaya haddaba?
Halkan waxaa naga qabanaya, waxaa halkan naga qabanaya Baar Hargeysa. Baar Hargeysa waxa weeye meel aad u caana oo waxaan ku uri shaaha laga cabo. Baar Hargeysa waa qadiim baan u malaynayaa. Barta lafteeda maxaa ka soo horjeedi jiray say bal u soo xasuustaan? Jamaacada. Maasha Allah, jamaacaday jamaacadinka badane.
Mujaahidiinta miyaa la odhan jiray?
Ya.
Mujaahidiinta.
Anigu haddaba camaaradda maaragta agteena iminkay soo gaadhnay, Camaarat Alkhayr baa la odhan jiray. 2004-tii baa waxaan ka dhiganayay Photoshop.
Ma Photoshop?
Ha, nii horeysa nii la ayaan ka baranayay.
Bismillaahi Waay.
Marka in xoogaa xaga qiimo ana sheekada ku wadaya.
Basaska Jigjigeer bay ka imaadaan, New Horizon badi wad.
Nii horeysa baan markaa aan ka dhiganayay.
Haye, haddaba waxaad samaysaa New Horizon samayn halkaa ugu qaban. Halkaa qeybteeda labaad, New Horizon faraceega qaybta kombiyuutarada ayaa iyaduna ahaan jirtay.
Ahaan jirtay.
Haddaba iska wada haddaba taadii.
Way, nii horeysa markaan ka dhigan jirnay qolo Miyaami la odhan jiray.
Miami.
Oo haa, oo halkaa college ku haysta ayaa macallinkii kale isku dhacay. Maalin in buuri waan goosanaynaa.
Gebigeega.
Gebigeedaba. Markaa sidii baan ku goosannay, waxaan u gurnay halkaa iyo suuqa.
Saaxiib, markaa ma fogide.
Ma dhowide.
Ma dhowid.
Haa.
Yaa.
Haa. Dadku Ilaahay iskuma jiree.
Waa rune.
Waa Ilaahay, waa Ilaahay wax badan waa ii Marka magaaladii Hargeysa horta niyo kuleylo aad u badan baa ka jiray, Dalmarow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kulaylaha maalimihii ugu dambeeyey haddana jawiga waa soo qurux banaanaya, waa kuwaan la daawanaya.
Haa, Ilaahay baa inoo nimceeyey.
Temperatureka ugu sarreeya adigu ku noolayd imsa, Dalmarow?
Hargeysa inta badan waxay u dhexayn jirtay dhowr iyo 20 Iyo dhowr iyo markay ugu khatarsan tahay waxay gaari jirtay adigu 30.
Codkaaga haddaanu maqalno, Ilaahay baa haye.
Laakiin iminka beryahan dambe cimiladii adduunku way isbedeshay. Magaaladii waddooyin badan yeelatay, magaaladii iyo qaabkii dhiraynta xagga waddooyinka lagu yareeyey ayaa waxay sababeen baan leeyahay inay magaalada aad u kululaato.
Aad u kululaato.
Haa, dhismayaal badanna way jiraan. Marka dhismaha laftirkiisa haddii xagga sare dee geeda iyo waxyaalo lamida laga samayn lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin sababaha ka dambeeya is leeyahay kuleylkaas waxa weeyaan waa dhirayn la'aanta iyo cimilada
Si fiican. Waa cimilada. Iyo isbedelaysa iyo dhirta la beero. Halkan waxa weeye iskuulkii Sheekh Bashiir. Meeshana sakadana waa sakad aad iyo aad u qadiima. Waa anigii video idiga tusay 1994-kii. Laakiin saaxiib, waxaynu u baahan nahay waryaa. Waxay baalkaa iska yara laafiyoonaya iska xagoo dhacdaa magaaladii. هناك فار كبير inay gabartaa joogaa keligii iska xaragoonaya.
Baarkan mataqaanaa? Odhan dadkeenu waa fani. Shalay tole waxaan arkayay video waxay soo dhigeen halkaa suuqa hoose, meeshan dowladda hoose ay dhiraysay.
Si fiican.
Ayaaba kaa laftarkiisa ayaaba ku jirayba.
Siga laftiisa.
Kaa Laftarkiisa ayaaba iska cunayay. Markaas waxay u soo qoreen Hargeysaay.
Madameerkiiniba.
Dameerkiina. Mid kale wuxuu ugu jawaabay oo dhirayntii shatan waxa weeyaan ay dameeruhu cunayaan. Marka
Marka in dameerahan iyo magaalada laga qabtay.
Waa iska funny. Kale dowladda hoose wax badan bay qabatay. Marka keep going baan leenahay.
Waxyaabaha aadka iyo aadkaan u jecelahay magaalada Hargeysa aan ku arkay, saaxiib, waxbaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu dhulka imika magaaladii nadiif soo noqotay, adiga igu soo qaadeen. Waxyaabaha adigu aadka u jeceshahayna waxaa ka mid ah nadaafadda. Bal halkan in yaro macluumaad ah, muwaadin, bal halkaa lafteeda.
Iminka tusaale oo kale maanta waxaan nidhi waxayn gacmihiina ma tusayno.
Maanta ugu jira ninkaas war wallahi muwaadin fiican.
Xashiishka.
Faarisug nin baa ku riday.
Xashiishka.
Ninkaas sii socda, wallahi wuu ku riday.
Xashiishka.
Ninkaas sii socda, wallahi wuu ku riday, ku riday.
Xashiishka ma arkaysaa? Waana saa ugu rido, eeg. Saasa ugu ridaysaa.
Halkan maxaa ku qoran?
Halkana waxaa ku qoran muwaadin.
Nala shaqee.
Wakaa bilicda.
Bilicda caasimadda.
Marka waynu ugu celinaa.
Fadlan Halkan.
Muwaadin, nagala shaqee bilicda caasimadda. Fadlan halkan ku rid qashinka.
Keep Hargeysa Allahu akbar.
clean. Luuqado badan baa lagu qoray.
Waa af Soomaali.
Carabigina ba lagu yara sheeg.
Waxa weeye خلي waxa weeye يا مواطن اشتغل معانا وخلي هرقيسة تكون نظيفة.
Khalli Hargeysa.
شوف الحين نظيفة الحين صار. انت يقدر كساطورة واي.
Ma garatay?
اي waa ku soconaynaa, waxaan ku soconaynaa halkan. Waa Gargaar, waa Gargaar saaxiib, broadcast baan wadnaa.
Way.
Iga jeedsan.
Gargaar haddaba markan oo kale.
Markan oo kale gabadhidaad ka ilaalisaa.
Dee basaska yimad waana Gargaar laakiin baa ku jirta soo kalena oo meel la seexdo.
Wey.
Waana dee caan.
Caan caan dhalay.
Inta hadal ma leh. Meeshan kasoo horjeeda ayaa daba la iska rabaa cidda garan carruurtaadaa soo sheega.
Halkan de waa halkan dee dad badan baa ku dhashay. Markay ku dhashay Halkaasay ku dhashay.
Halkanay ku dhasheen.
Halkanna way ka sheeheeyeen.
Hebel maxay baa la odhan jiray? Bal
Idinkaa laydinka baahanya inaad soo saartaan, idinka ayaa loo baahanya inaad soo saaraan. Saaxib, su'aal, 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 su'aal. Waddadani waa main, waa meel, haa, waa meel aad iyo aad u biisiyo ganacsi lagu shaqaysto. Waxaan qabaa su'aal odhanaysa: magaalada Hargeysa waddadani waa muddo u halbowlaa. Marka habeenkii way isxidhaa, ma one way baa imika laga dhigay oo hal dhinac unbaa loo soconaya?
Hal dhinac baa loo socdaa. Sababaha ka dambeeyeen hal dhinac loo socdana waxa keenay saxmadda magaalada iyo gawaadhidii iyo ku farabatay, sidoo kalena guryihii waddooyinka ka soo horjeeday oo aad mooddo inay kusoo yara urureen, inkastoo intii dambe waddooyinka la ballaadhiyeyba, laakiin sababahaasaan isleen way keeneen in one way laga dhigo. Waana wax wanaagsan oo dee waxa weeyaan lagu kala soocayo.
Haddii saaxiibkay Dalmar aad codkiisa maqli weydaan, kamaradii waan la daba cararay, isagu uu sii fogaa, noo dulqaatay. Macluumaadka waxaa ka muhiimsan videoga inaad daawataan. Ustaad Dalmarow, mid baan qabaa. Waxa weeye Hargeysa aad bay u qurux badantay, laakiin inaade halka anigaa ka odhanaya, xitaa haddanu saaxiibkay la qabin, waxaa ka odhanaya waxa weeye inaadan kuwa xadhkaha layrka Inaadan Ilaahay baa idigu dheershay, cuf iyo culays baa leediinay.
Naga yar habeeye.
Goorma waxaa laga tegi? Horta maya.
Hoosta inaga mariya dheh.
Waxaa goorma inaad laga tegi? Waxaa inaadan safetyna ma aha, roobabkii baa lagu jiraa, waqti rooban, ribaa gogi karaysa, qofbaa gogi karaya, hoose mariya. Ila idinku xitaa lacag kuma yara.
Aduu intii karaankooga.
Intii karaankooda ha sameeyaan.
ayaanu
Waa naga baraarujin, dhaleecayn maaha, waa baraarujin. Ila inaguba waa la wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Midigta maxay naga haya?
Al waa masaajidkii waxa weeyaan Hadiina.
Hadiina.
Hadiina la yidhahdo.
Way si fiican.
Sheekh Dir ayaa dee masaajidkan ummad badan ka soo saaray dee.
Anigu masaajidka waxaan ku xasuustan ku sheegaa, line baa noo xidhnaan jiray Telesoma. Marka waxaa la odhan jiray tafsiirka inaad ka dhegaysato masjidka Hadiina. Anna waxaa islahaa masjidka Madiine buu leeyahay. So waa masaajidkan Hadiina iyo masaajidka malaha sheekha u bixiya u malaynaya. Ninaan saaxiibnay ba halkaa noogu daraya. Meheradaas waa meherad fiican, nin aanu akhyaar nahay oo bugaagta waxaan kuri reer Suudaana ayaa bartaa, waxaan kuri alaab fiican oo waxaan kuri quality le lagu daabacaya. Marka Hiil Press iyadana la socda. Intaasi waa oo ku qaadanaysaa leila maanta dhumay la soo socoteen. Ustaad, halkani waa baankii dhexe.
Meeshan maalin kasta halkeeni doolarada bishii Rabadaan aynu ku jirnay.
Aynu kaga soo
Waa meelahan ka waxa weyn ka sarrifan jirnay. Haddaad marmar weydana, dee mobilkaagaad ku sarrifanaysa.
Mobilkaaga ka sarrifanaysaa.
Marka saf baa loo galaa iyana moogaan.
Waan gartay. Halkan dollar store waxa weeye niyo dollar store meel ka guurtay ee wallahi way ku jirtaa weli.
Waa meheradihii ugu khatarsanaaye xagga dharka iyo saa loo labisto magaalada waxa weeyaan bedelay.
waagii Niyo berigaa meelaha kuwa say wallahi yaa lahaan jiray.
Horta Shiina iyo mulkiilaha waan salaamaynaa.
Maasha Allah. Waad garanaysaa wallahi.
Saaxiibkay Shiina Allah.
Wallahi.
Waa Shiino.
Shiino waa ku salaamay.
Shiino meheradaadiiba.
Shiino meheradaadii baa wallahi waa runtii. Ustaad, dhismo fiican baa magaalada Hargeysa ka socda. Dhismahana waa dhismaha ugu caansan marka magaalada Hargeysa laga warramay. Ay yidhahdaan ba xitaa Soomaaliya isagaa ugu weyn. Anoo macaanaynaynu saasaa la yidhaa. Almuhim, Dahabshiil baan leh. Qaar babi kodhay lacag bay kaga soconay haddii doonaan. Moogta? Laakiin ugu weyn baa sheegay. Almuhim.
Horta quruxdii iyo bilicdii magaalada wax badan ka qayb qaatay.
Ku ka qayb qaatay.
Halkan maxaa ka soo horjeeda?
Masaajidkana waxaa ka soo masaajidka Fooqii Telesom.
Fooqii Telesom baa. Magaaladu maxay dhismantay?
Aniga waxa igu sidii u hadal sidii wallahi da. Aniga waxa igu dambeysay. Meeshan si fiican uun beriga uma dhisnayn. Meeshan oo diyaaradda oo shaha lagu hoos caba miya? Iyada miya?
Iyadii naftirkeyga.
Haddaba labada dhinac waa inaad iska eegto markan. Inta hadduu doono barta ka soo boodi karaya, inaad ka tallaabto lafteeda waxay u baahan tahay. Khibra. Almuhim, waa khayriyadii magaalada Hargeysa Iyo diyaaraddii.
iyo diyaaraddii.
Maanta jawiga rooban ee roobka soo socda ayaan u soo baxnay. Waan iska soo sheekaysanay. Waxaanu challenge ku qaadnay inaad gacmaha iyaga iyo afkayga aad maqashaan. Waa broadcast socda.
Walahi markii aynu ku ridaynay halkii qashinkaad ku yara dhufo.
May may may, xaaraan bay ka tahay. Maanta kuma dhufan. Haa, kuma dhufan. Marka ganacsiyaro fudud baa meelaha ka socda. Gacal gacal baa ku leeyahay. Dalmar gacal la odhan jiro saaxiibnayo baan soo xasuustoon waxay wada duubtay. Almuhim, aan ku soo noqono halka saacada lagu diyaa ganacsiyo fudud baa ka socda.
Aad iyo aad.
Kabihii iyo dharkii. Adigu goormad ganacsigaagii nala wadaagaysa?
Dee waan wataabee.
Kaba.
Anu maanta beerkaa kabaa niibinay.
Beerkaa kaba.
Hargeysaay beerkaa kabaa miisanaysaa.
Masha Allah.
Ugu celi mar labaad.
So nice.
Waay.
Ka waxa weeye almuhim, halkan waxa weeye diyaaraddii. Ni diyaaraddan inay maalin dhow kacdan ka baqayaa. Se loo diyaarinayo Inay hafa soo tiraahdo soo kacdo.
sanadkaa iyada.
Halkan dhalinyaro badan baa isugu timaada. Aanu soo fudaydino.
Sawir ku qaadanaya beer.
Ani ma doonaya inaan wejigaaga tuso.
Maalin walba waxaad tiraahdaa soo tusa. Marka ustaad, halkan waxaa lagu galgalaa iska meel sheer waa iska mixnad badan tahay. Anigu kugulama taliya inaad timaado, waayo waa iska yara barakaysanto. Mid baa saakaasoo baakimaya halkaas iga warramaysa markii dhawto dameerku shalay barti ku baakimaya.
Niyo halkan ahayd niyo waynaga soo gaadhnay.
Dabaqan barta ka xiga aan kugu daro macluumaad.
Bal ii soo daa.
Waxa weeye museumkee?
Museumka magaalada Hargeysa miya?
Somaliland.
Maasha Allah.
Baankii dhexeena waa kan laftiisa.
Halkan laftirkeyga waa laga soo sarifan karaa.
Waa laga soo sarifan karaya.
Sax.
Marka 14 daqiiqay asxaabtu nala socdeen.
halku waa barakeysay.
Haddii uu qof bartani inala soo gaadhay, maxaa ku waajibay sameeyay markan oo kale?
Marka koowaad horta inuu Halka ku istaajiyo.
istaajinaya, boos buu qabanaya. Haye, ku dhufanaya.
Inaga soo dhex baadho meesha cadeedna uu ku dhufto. Hadduu maanta wejiga ay arki waaye, meesha cas buu arkaya.
Wuu arkaya.
Meesha cas ha caddeeyo.
Fiican.
Taleefka ha furto.
Waay, maanta waa maalin Jimca. Annagii ninkaa saaxiibkanay shaah baan iska soo doonanay. Jawiga magaalada Hargeysa idiin soo duubaynay. Halkaa iyo waxaan usii soconnaa xaafado kale.
Iyo xaafadihii jacayl lagu dhalay.
Leenahay haa, already 14 minutes waxaan odhanay kamarada waan daaraynaa, mana idhig garaynayna, wixii naga soo baxa ayaanu soo gelinaynaa.
ayaynu soo
Hargeysa Street. Gaariga waxaa la yidhaha garan.
Basaskan waa Toyota, laakiin mashiinka saaran ayaa turbo laydhaa.
Alla walaal, wallahi waad iga saxday. Waliya waxaan haystay turbayn idiga la yidhaa, waa mashiinka saaran baa la yidhaa. Almuhim, haddaad dadka soo gaadhay, please don't miss subscribe, like and share. Kuna xidhnow saaxiibkay channelkiisa Dalmar. Codka hadduu maanta ay uu yaro soomana
Maqaayadda ninkii Sam baa ka dhex qadiyay maanta. Sidoo kalena maqaayadda Sam Waad ka helaysaa.
eed ka soo daawan karaysa. The full streetina waa kaa. Hadalka saasa ku gabagabeynaya. Waxaan leenahay see you next time. Salam.